Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaabka saxda ee lagu galmoodo haweenka uurka leh ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Marka koowaad, haweenaydu marka ay uurka leedahay, xaamilada tahay, ma loo galmoon karaa? Caafimaadku wuu kuu fasaxay oo jawaabtu waa haa, waad u galmoon kartaa xaaskaagu marka ay uurka leedahay. Intaynaan u gudagelin qaabka saxda ah ee lagu galmoodo haweenka uurka leh, ayaa waxaynu eegaynaa laba faa'iido ay ka helaan galmadaas. Faa'iidada koowaad:
Increase the production of oxytocin.
Marka haweenka uurkale loo galmoodo, waxaa la soo daayaa oo haweenaydaasi ay soo daysaa
hormoonka la yidhaahdo oxytocin.
Hormone oo haweenayda ku keena inay faraxdo iyo inay jacayl dareento iyo inay deganaan.